Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga iyo barnaamijkaba dhanka Yemen, halkaasi oo qaraxyo laga maqlay magaalada caasimada ah ee Sanca, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ah. Duqeynta oo warbaahinta Yemen ay ku tilmaamtay mid ay fulisay Israel ayaa waa berigii hore ee saaka waxaa lagu beegsaday warshada korontada Haziz ee koonfurta Sanca. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay goobjoogayaal inay ka maqleen ugu yaraan laba qarax goor hore oo saaka ah meel u dhow warshada korontada ee caasimada Yemen ee Sanca. Xisaama Al Asad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta ee gacanta ku haya Sanca iyo inta badan ee dalka Yemen ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Cadow dambiile ah ayaa beegsada adeegyada bulshada iyo goobaha rayidka ee korontada iyo biyaha." Wasaaradda weerarada Israel ee Yemen ayaa waxay bilowdeen bishii Luulyo ee sanadkii hore ee 2024-kii, iyadoo lagu beegsanayo xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan dekada Xudeyda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Sanca. Dhanka kalena, kooxda Xuutiyiinta oo muujinaysa taageero ay u hayso Gaza ayaa ku qaada weeraro ee joogto ah Israel oo iyadoo adeegsanaysa gantaalo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn, iyadoo sidoo kalena beegsata maraakiibta la xiriira ama kusii jeeda Israel. Weeraradii ugu dambeeyay ee Xuutigu waxa ay toddobaadkii hore ku qaadeen gudaha Israel, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha keligood saaga ee droniska. Waa tahay, markana aynu jaleecno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka u dhexeeya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in diidmada Ruushka ee ku aadan xabad joojinta ay sii adkeynayso dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka oo ay Moscow ee bilowday muddo 3 sano iyo bar ka hor ah. "Waxaan aragnaa in Ruushka uu diidayo baaqyo badan oo ku saabsan xabad joojin, welina ma go'aansan goorta dilka uu istaagi doono," ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. "Tani waxay adkeynaysaa xaaladda." Goor sii horeysay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku sheegay booqashadiisa Alaska inay ahayd mid aada u faa'iido badan oo ku habboon waqtigan inay dhacdo. Inta lagu guda jiray kulankii uu la yeeshay saraakiil sare oo aqalka Kremlinka ah kaasi oo looga arrimiyo ee dalka Ruushka, Putin waxa uu ku celiyey ixtiraamka Ruushka ee mowqifyada Mareykanka ee ku saabsan colaadda Ukraine, taasi oo uu sheegay in Moscow ay dooneyso in si nabad ah loo soo afjaro. Waxaa xusid mudan in kulankii dhex maray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxda Ruushka, kuna dhex maray saldhig ciidan oo ku yaala Alaska, inuu kusoo dhammaaday iyadoo aan la shaacin wax faahfaahin ah, balse uusan keenin heshiis xabad joojin ah oo ku aadan dagaalka Ukraine, inkasta oo Trump uu xaqiijiyey inay ku heshiiyeen arrimo iyo feelal badan oo muhiim ahaa. Si kastaba ahaatee, Trump ayaa goor dambe caddeeyey in arrimo muhiim ah aan weli xal loo helin, inkastoo uu kulanku ku tilmaamay mid cajiib ahaa. Trump waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada xabajoojin deg deg ah oo Ukraine ka dhacda, isaga oo tilmaamay in uu si toos ah ugu riixayo heshiis nabadeed in dhinacyadu ay gaaraan. Waxauu sidoo kale sheegay inuu kusoo dhaweyn doono dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky Aqalka Cad Isniinta soo socota. "Haddii wax waliba ay si wanaagsan u socdaan, waxaan dejin doonaa taariikhda kulanka madaxweynaha Putin," ayuu sii raaciyay hadalkiisa, isaga oo tix raacayay shir saddex geesood ah oo la yeelan doono ee madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Xulafada Yurub ee Ukraine ayaa soo dhaweysay hadalada Trump, balse waxa ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada ay fidiyaan Ukraine iyo inay adkeeyaan cunaqabateynta Ruushka ka dhanka ah, iyaga oo mar kale ugu baaqay Maraykanka in uu siiyo Kiev damaanad qaad amni oo buuxda. Waa hagaag, markana aynu xagga Iiraan u jaleecno. Xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka ee sare ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa qirtay arinta ku saabsan soo gelitaanka Israel ee gudaha Iiraan inay tahay mid aada u halis badan, isla markaana la dagaalankiisa lagama maarmaan ay tahay. Balse waxa uu adkeeyey in dadaalkaasi ama dagaalkaasi ugu dambeeyey ee Israel lala galay uu horseeday midnimo qaran oo ka dhex dhalatay Iiraan. Gudoomiyaha golaha ee shuurada ee Iiraan, Cali Larijani, waxa uu qirtay in basaasiinta Israel ay kusoo dhex dhunteen Iiraan, isaga oo yiri: "Waxaan lahayn tabardarooyin. Arrinta cadowga oo gudaha Iiraan kusoo dhuuntayna waa mid aada u culus, waana in lala xisaabtamaa. Waxaa jira tabardarooyin xanuun badan, balse waxaa jiray waxyaabo xoog ah oo keenay in cadowga."
Uu gaaro heer uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yiraahdo: "Maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka waxay ahaayeen jahanamo annaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu labadaba na soo wajahday." Laakiin waxaa intaasi ku daray in tani aysan keeni karin isla weyni, maadaama cadowga uu baran doono dhinacyada aan xooga ku leenahay oo uu saari doono farsamooyin cusub oo dabcan ku jebinayo xoogga qeybaha aan ka leenahay. Sidaas darteedna Iiraan aysan ku koobnaan karin hal hab oo keliya marka ay fulinayso howlgallada ciidan. Waxa uu adkeeyey in Maraykanka iyo Israel ay ku salaysan yihiin aragti ahaan in nabad xoog lagu gaaro, taasi oo macnaheedu yahay isdhiibid ama dagaal, arrintaasina ay khatar gelinayso ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Warbixin uu daabacay wargeyska The Times ayaa sheegtay in Iiraan ay xirtay tobanaan kun oo qof kadib markii mas-uuliyiintu ay amreen ciidamada ammaanka inay baadi goobaan basaasadayaasha ee gacanta ka siiyey Israel dilalka saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale saynisyahanada nukliyeerka ee dalka muhiimka u ahaa. 13-kii bishii Juun, Israel oo taageerayaan Maraykanka ayaa qaaday duulaan 12 maalmood socday oo ka dhan ahaa Iiraan, kaasi oo lagu bartilmaameysaday goobaha militariga iyo kuwa nukliyeerka, xarumaha rayidka iyo dilal loo geystay taliyayaal ciidan iyo saynisyahano dhanka nukliyeerka khabiiro ku ahaa, halka Iiraanna ay kaga jawaabtay weeraradaasi gantaalo balastig ah iyo diyaarado duuliyo aan lahayn oo lagu weeraray saldhigyada military iyo sirdoonka Israel iyo sidoo kale goobo kale oo xasaasi ahaa. 22-kii bishii Juun, Maraykanka ayaa waxa uu weeraray xarumo ku yaala Iiraan, isaga oo ku dooday inuu joojiyey barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan, balse Iiraan ayaa kaga jawaabtay iyadoo duqeysay saldhigga Maraykanka ee Al Udeid ee dalka Qatar ku yaala. Waxaana 24-kii bishii Juun Washington ay ku dhawaaqday in xabad joojin laga gaaray dhinacyada ay diriirta u dhexaysay ee Tehraan iyo Tel Aviv. Israel iyo saaxiibkeeda Maraykanka ayaa ku eedeeyay Iiraan inay dooneyso inay soo saarto hub nuclear ah, halka Tehraan ay sheegtay in barnaamijkeeda uu yahay ujeedo nabadeed oo ay ku jirto soo saarista korontada. Ka hor duulaankii Israel ay ku qaaday Iiraan, Tehraan iyo Washington waxay wada yeesheen dhowr wareeg oo wadaxaajood ah oo aan toos ahayn, kuwaasi oo dhexdhexaadinaysa Saldanada Cumaan, isla markaana ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Israel waa goobta keliya ama wadanka keliya ee gobolka ku yaala ee leh hubka nukliyeerka ah, taasi oosan hoos imaan kormeer caalami ah, waxayna weli qabsatay dhulalka Falastiiniyiinta iyo dhulal ka tirsan Suuriya iyo Lubnaan, weliba si xoog ayay ku qabsatay muddo tobanaan sano ah, iyadoo isan weli caalamku tallaabo ka qaadin gardaradaasi Israel ay ku kacayso. Haatanna haynu wararka ugu dambeeyay ee dhanka Gaza eegno. Ila ka tirsan isbitaalada Gaza, weliba isbitaalka Baptist, ayaa sheegay in toddoba Falastiiniyiin ah lagu dilay tan iyo waabariyey saaka duqeyn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israel ay ku qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa barxadda isbitaalka magaalada Gaza, halka hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA ay ka digtay in macaluul si xawli ah ay ugu sii fidayso guud ahaan marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa fiidnimadii Sabtida waxay sheegtay in 24-kii saaci lasoo dhaafay isbitaalada Gaza ay soo gaareen 70 qof oo dhintay, lasoo gaarsiiyey ilaa 70 qof oo la dilay ama dhintay, iyo sidoo kale 385 qof oo kale oo dhaawac ah, kuwaasi oo ay kasoo gaareen waxyeelo kala duwan weerarada joogtada Israa'iil ay ku hayso dhulka kala duwan ee marinka Gaza. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in tirada guud ee dhimashada dagaalka xasuuqa ah ee Israel ay ku qaaday ee Gaza 22-kii bilood ka hor ay kor u dhaaftay 61,897 qof oo dhintay, ilaa sidoo kale 155 qof, 660 qof oo dhaawac uu kasoo gaaray dagaaladaasi. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa shaacisay in 11 qof ay u dhinteen gaajo iyo nafaqa darro 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxayna intaasi ku dartay wasaaraddu in tirada guud ee dadka u dhintay macluusha iyo nafaqa xumida ay gaadhay ilaa 251 qof oo dhimasho ahi, oo ay ku jiraan 108 qof oo caruur ahaa. Markana aynu wararka xagga filmaha Gaza qooraansano. Iyada oo dagaalo culus, duqeymo iyo sidoo kale iska horimaadyo xoogan ay ka socdaan marinka Gaza, ayaa dagaalyahanada iska caabinta waxay ka warbixiyeen howlgaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada Israel oo ay fuliyeen.
Guutooyinka Alqasaam, oo ah garabka militari ee xarakada Xamaas, ayaa sheegay inay madaafiic ku beegsadeen xarun laga hago howlaha sirdoonka ciidamada Israel, taasi oo ku taala wadada Saalaxadiin oo koonfurta magaalada Rafax ah oo koonfurta marinka Gaza ka tirsan. Waxayna intaasi ku dareen inay si wada jir ah dagaalyahanadooda iyo kuwa Saraya Qudus ay sidoo kale u duqeeyeen talis kale oo ciidamada Israel ay ku leeyihiin meel ku dhow maxkamadda magaalada Khan Yunis, iyagoo adeegsanaya madaafiic. Alqasaam sidoo kale waxay baahiyeen muuqaalo muujinaya beegsiga askar iyo gaadiid Israa'iiliyiin ah oo ka qayb qaadanayay duulaanka laga wado bariga magaalada Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya dagaalyahanada Alqasaam oo toogasho ku dilaya askar Israa'iiliyiin ah oo ku sugan wadooyinka Almantar, Baqdaad iyo sidoo kale wadada Almansuura ee xaafadda Shujaaciya. Dagaalyahanada Alqasaam waxay sidoo kale beegsadeen gaadiid Israa'iil leedahay oo galay xaafadda Altufaax, Saytuun iyo sidoo kale xaafadda Shujaaciya, iyagoo adeegsanaya gantaalada qoryaha Alyaasiin 105. Sawirada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan madaafiicda Alqasaam ay ku garaacday xarumaha iyo goobaha ay ku sugnaayeen askarta Israa'iiliyiinta ah ee bariga xaafadaha ee xaafadda Altufaax. Dhankooda, Saraya Qudus ayaa sheegtay in dagaalyahanadoodu ay madaafiic ku garaaceen xarunta ciidanka Israa'iil ee dhulka Albarasi oo koonfurta xaafadda Saytuun ah oo magaalada Gaza. Dagaaladan ayaa la socda duqeymo oo ay wadaan ciidamada Israa'iil ayna ka wadaan hareeraha magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankeedu ay isu diyaarinayaan in la dedejiyo howlgalka lagu qabsanayo magaalada Gaza guud ahaanteeda, iyadoo raacaysa ama la raacayo tilmaamaha hogaanka siyaasadeed. Waxaana la sheegay in taliyayaasha ciidanka ay shir ku yeelan doonaan taliska gobolka koonfureed, halkaasi oo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir uu maanta waaxada ah imaan doono si uu u ansixiyo qorshaha qabsashada magaalada Gaza ka hor inta aan loo gudbin wasiirka difaaca ee Israel Yisrael Katz. Ciidamada Israel ayaa ku dhawaaqay in guutada Nahal iyo sidoo kale cutubka toddobaad ay ka bilaabeen howlgal military xaafadda Saytuun ee aaga Gaza. Muuqaalo ayaa ay fidiyeen ciidamada ayaa waxay muujinayaan iyaga oo baaraya qaraxyada, islamarkaana burburinaya kaabayaal ciidan. Ciidankuna waxay xaqiijiyeen in lagu dhuftay gantaal mid ka mid ah gaadiidkooda intay ku guda jireen howlgalladaasi.